Haddana haddaynu tagno dhinaca iyo beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inuu dagaalkoodii faraha ka baxay. Haddana ciidamadii ugu faraha badnaa halkaas inay isku fara saareen saacadihii ugu dambeeyey, oo la arkayay iyadoo laleeyahay oo muuqaallo ay soo duubayaan ay leeyihiin waxaanay ka carareen, halkanay deganaayeen, halkanay dheri ku karsanayeen, laisfudhinayo oo maxay ahayd meeshii la arkaba laiskaga daba tegayo. Marka waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba loo soo diray beesha dhexe ee Isaaq ciidamo ka socda oo gebi ahaanba ciidanka Somaliland ee halkaasi la yidhi nabad ilaalinta u taga oo gebi ahaanba ku kala guntada labadaa beelood inay ay la safteen beesha Samaroon sida la sheegayo. Ciidankuna halkaas ay kusoo qaqabanayaan, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, ciidanka beesha Ciise ay kusoo qaqabanayaan ciidanka maxay ahayd Somaliland, oo gebi ahaanba laleeyahay xageed ka timid? Anuu nin Isaaqaanahay, waxaan ka imaaday ciidanka Somaliland baa la socday. Haye, sabab baad halkan u timid? Yaa kusoo waalay laleeyahay oo ciidamo ay qabteen in lasoo gudbinayo. Marka maxaa la dhihi karaa, Cadaani, dagaalkan iyo maxay ahayd see ku qaboobi karaa? Maxaase oo qorshe ah Somaliland?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii qorshe oga ah Somaliland horta waa iska caddahay. Somaliland dagaalka qayb bay ka tahay. Ciidamada Somalilandna looma soo diray nabad ilaalina, waxaa loo soo diray inay ciidamada beesha Samaroon garab siiyaan. Sida uu warku ku cad yahayna waxaad arkaysaa ciidanka Somaliland oo dagaalka ku jiraba haddii la qabtay, dee wax la inoo sheegay maba jiraan oo innagaa indheheenna ku aragna. Waxaana la yidhi indhahaaga kuu macalin ho. De waxaad arkaysaa hadda in lagaga sheekeeyo wax wanaagsan maba ahaba, qof walba wuu dareemi karaa ciidanka Somaliland haddii dagaalka lagu qabtay inay qorshaha qayb ka yihiin. Sidoo kaleetana maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxa ay Soomaalidu sheegayeen ee ah inay labadan beelood kala qaboojinayaan, ciidamada ay u direen ay nabad ilaalin u tagayaan, inaysan waxba ka jirin, dagaalkan ay qayb ka yihiin. Marka waxaan is leeyahay labadan beelood ee Ciisihii Samaroon dagaalkooda horey waanu ogeyn qorshuhu ka bilowday, laakiin xaaladdu ku dhammaan rabo waxaad arkaysaa ama usii socdo inay tahay mid halisa. Labada beelood isnacayb xooggan soo dhex galay, dadka ay iska dileen haddii maanta la xisaabiyana dhowr boqol ay sii kor u dhaafayaan iyo dhaawacaba. Sidoo kaleetana aysan jirin cid dhakhtar weyn geynaysa. Ninka dhallinyarada ee maanta ku lug beela ee xabad lugta ka jebisaa, ka ku garab beela, ka ku ilbeela, hooyada ku wiilweyda, intaasoo dhanba wax dhiigoo heli doonta ma jirto, wax garabay heli doonta ma jirto. Kii uu ilmo ka dhinto, kii maxaa helay carruur ka agoomoodoba, isaga wax ka galay mana. Ciidanka Somaliland iyo qorshayaashan meesha ka socdaba waa qorshayaal ka duwan labada beelood ee Ciisii Samaroon danahooda. Marka annagu waxaan usoo jeedin lahayn haddii aan bahda saxaafadda nahay, dagaalkan aysan jirin wax ay u socdaan iyo wax qorsho oo ugu leeyahay midna, oo weliba beesha Samaroon sida indhala-aanta ay ugu jirto inay aada uga fiirsadaan. Sidoo kaleetana beeshan Ciise ilaa iyo 200 oo sano haddii dib loo laabto Saylac ay deganaayeen. Qorshayaashan loo sheegaya inay Ciisuhu shalay yimaadeen meeshan, ayaguna ay dhulkan lahaayeen, uusan waxba ka jirin. Cabdiraxmaan Cirriya maamulkiisana dana gaara meeshan ay ka dhex arkaan oo ay rabaan Etoobiya inay heshiis kula galaan, aqoonsina halka ay ka helaan. Marka idinku haddii aad noqotaan xaabadii loo isticmaalaya dabka, berika maalin dambaska ciidana dambaska ma ictiqaadiso, sharaf nooma yeeshe, qashinkaa lagu daadiyaa, kaasun baadna noqonaysaan. Dhallinyaradiina hadday dagaalka ku dhammaato oo aad maanta fikradayna garanayna isku laysaan, waxaa iman doonta berika maalin inaad farta dhexda ka qaniintaan oo tiraadaan shalay qaladkii aan sameeyaa maanta igu socda. Inta badanna dhiigga bini'aadanku Ilaahay ma banayna in si fudud lagu daadiyo. Cid walbo dhiigga bini'aadanka xalaalaysata oo qorshe aan xalaal ahayn ku disha qof bini'aadan oo muslim oo Ilaahay karaameeyeyna, dee ayadaaba adduunka korkiisa ku heli doonta intaan aakharaba la gaarin. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada meeshaas ka jirta waa dhibaato indhala'aan ah, laba beelood oo Soomaaliyeed la isku dirayo. Cabdiraxmaan Cirriyi maamulkiisa dana gaaray ka dhex arkaan. Cidda dagaalkan qaboojin kartana waa labada uwaas, uwaaska beesha Samaroon iyo uwaaska beesha Ciise. Hadday labadooda kasoo go'do inay dagaalkan qaboojiyaan, sidoo kaleetana dadkan sida indhala-aanta la isugu soo diray, saacadii ugu dambeysana aynu arkayna dagaallo xoogan inay ku dhex marayeen oo lasoo bandhigaya xataa fanaanadaha kaambeynka uu kaga jiro maxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, dharkii cagaarnaa iyo calankiiba iyagoo gidaar saaray aynu arkayna iyo geedo oo sheegaya inay kala hareen ciidamada Jabuuti oo gebi ahaanba ay dagaalka iyagana qayb ka yihiin. Marka waxaan is leeyahay dagaalku hadda wuxuu usii bedelmayaa mid sidii hore ka duwan. Sidoo kaleetana xaaladaha meeshaas laga soo sheegayo waa xaalada aad u halisa, meydka in la duubo, dadka dhaawac ah in lagu ciyaaro, sidoo kaleetana in deegaamada la gubo ayaa la bilaabay. Arrimahaasna waa arrimo aad u halisa, dadka Soomaaliyeedna wax u wanaagsan ma aha. Dhiigga iyo meydka iyo dhibaatada meeshaas ka jirtana xataa waxay saameyn ku yeelan doontaa bey'ada halkaa ku nool ee dadka shacabka ah. Waraabuhuna hadduu dhiigga iyo bini'aadanka iyo hilibka bini'aadanka barto, saameyn wuxuu ku yeelan doonaa inuu carruurta yararka habeenka usoo dhaco, guryahan uu kala baxo. Marka waxaan is leeyahay xaaladaha meeshaasi ka jira waa xaalada aad u halisa. Dadka Soomaaliyeed iyo uwaasyada Soomaaliyeed waa inay ku guntadaan, sidoo kaleetana ay go'aan ka gaaraan inay labadaas beelood kala qaboojiyaan. Maamulka Somalilandna kama go'no inay kala qaboojiyaan, ciidamadayna u dirayaan ayagaa dagaalka qayb ka noqonayaa la yidhi. Sidoo kaleetana qorshayaasha meesha ka jira waa qorshayaal aad u halisa, Carabo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cadaane. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inay ciidamadii ugu faraha badnaa ay halkaasi Somaliland geysay, wax alla waxay qabanayaan inaysan jirin oo aysan u eg tahay sida hadda wararku nagu soo gaarayaan inay gebi ahaanba dhinaca iyo Samaroon ay siinayaan garab buuxa oo ay garab u yihiin iyo gaashaanba. Marka ay arkeen inay Jabuuti ay siinayso garab Ciidamada Ciise ee halkaasi ku sugan, ee beesha Ciise ee halkaasi ku sugan. Marka waxaa jirta inay hadda Jabuuti ay doorashooyin ku jirto, wixii kasoo kordhaa iyo doorashooyinka iyo gebi ahaanba beelahan Ciise iyo Samaroon wixii kasoo kordhaa halkan ayaad ku daawan doontaan iyo wararkeena dambe. Waxaynu tegaynaa, Cadaani, dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi tegey Koonfur Galbeed, gebi ahaana halkaasi uu khudbad dheer ka jeediyey. Intuusan khudbadda jeedinin in halkaasi micnihii laysku dayey in gebi ahaanba khudbadiisa la joojiyo oo halkaasi lagu soo weeraray, iyadoo halkaasi duqeymo loogu geystay. Marka wararku waxay sheegayaan hadda in ay micnihii ay halkaasi duqeymo adag ay ka dhaceen, balse wax u gaadheen oo madaxweynihii micnihii dadkii la socday iyo bal see wax u gaadheen, Cadaaneo?
Carabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya halis buu galay, laakiin halista ciddii uu ka galay waa cilaamihii ammaanka ee meeshaas ku sugnaa. Sidoo kaleetana loo rabay inay qorsheeyaan sidii ay amniga madaxweynaha ku sugi lahaayeen. Qoriga hoobiyahana sida aynu ognahay oo meesha lagu soo weeraray 30 kilomitir yaa ugu badnaan uu wax ka toogtaa kiisa ugu weyn. 30 kilomitir meel kasoo sokaysa inay ciidamada dowladdu ku sugnaadaanna looma baahnayn. Haddii uu madaxweynuhu Baydhabo imanayana, waxay ahayd agagaarkeeda in gebi ahaanba ciidamada dowladdu la wareegaan, sidoo kaleetana amnigeeda la gaaf wareego oo laga warhayo. Marka madaxweynaha nimanka ilaaladahaa iyo isku hadlayey ee mas-uuliyiintii ciidanka ahaabaa hagraday, sidoo kaleetana halis weyn buu galay. Saacadii u dambeysana waxaa la sheegay garoonka Shaatiguduud inay duqeymo xooggan ka dhaceen, madaxweynuhuna uusan khudbadiisa cabsi iyo waxba ka muuqanin. Sidoo kaleetana intuu khudbaday haddana uu magaalada Muqdisho ku laabtay. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweynuhu hadda wuxuu ogaaday ilihii uu isku hadlayey iyo qorshayaashii meeshaas ka jiray inaysan ahayn qorshayaal ee maxay ahayd Soomaali u shaqaynaya. Sidoo kaleetana uu fahmay ciidamada meeshaasi ku sugan inaysan ahayn ciidan dhinaca ammaanka u horumarsan, sidoo kaleetana ah ciidamo garanaya qaab walba madaxweynaha loo soo weerari kara, amnigiisana ka taxadiray. Haddii ay marba hoobiye lagu soo weerarayna xaalad halis aha halkaas ka dhacday. Sidoo kaleetana madaxweynuhu halis buu galay. Marka waxaan is leeyahay ciidamadu waa inay dib isugu laabtaan mar walibeeto oo madaxweyne meesha imanayana waa in la gaaf wareegaa amniga madaxweynaha ilaa iyo 100 kilomitir ciidamada dowladda ay ku sugnaayaan. Qaab walba oo madaxweynaha lagu soo weerari karana laga hortagaa, inta uun madaxweynaha imanina la baleengareeyaa. Meeshuu madaxweynuhu imaanaya meel nabadaha ma tahay, amniga madaxweynuhuna uu khalkhaliga ku dareemay. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha ilaaladiisa ayaa maanta hagratay. Sidoo kaleetana ciidamada dowladdu waxay fudaydsadeen ninka Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa iyo maamulkiisa inay ahaayeen maamul jilicsan, kursigana markay ka kacayeen ay si fudud oga kaceen, haddana aysan awoodin inay soo weeraraan. Yalsagiina wuxuu geliyey madaxweynaha halis. Saacadii ugu dambeysana waxaa la sheegay madaxweynaha dowladdu in gebi ahaanba ay duqeymo agtiisa ku dhaceen. Sidoo kaleetana uu sheegay inuusan laabanaynin ilaa uu dadkii uu u yimaado u khudbadeeyo, qorshe walba meesha u yimaadana ay hirgalaan. Marka waxaa isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh geesinimo iyo dhiiranaan buu sameeyey, laakiin halis buu galay. Nimanka halista geliyana waxay ahaayeen nimankii maamulka ah ee meesha ka shaqaynayay. Marka waxaan isleeyahay Carabow uu ka tallaabo qaadi doona madaxweynaha dowladdu. Qorshayaasha meesha maanta ka dhacayna waa qorshayaal la iskula xisaabtami doona isleeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cadaaniyo. Waxaa jirta inuu gebi ahaanba madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu markaan hadda uu iskaga laabtay oo gebi ahaanba dhinaca iyo dowladda federaalka ee Muqdisho inuu ku laabtay, oo hadda wararku siday nagu soo gaarayeen isagoo nabad qaba, halkaasina duqeymo loo geystay. Waxaa dhibaatadan wada ayaa laleeyahay dadku ay hadda isla dhex marayaan ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo gebi ahaanba dhinaca iyo ku sugan magaalada Nairobi ee cariga Kenya, halkaasina kasoo duqeynaya oo gebi ahaanba ciidamo u bixiyey. Wixii kasoo kordhaa iyo Ciisiya Samaroon iyo waxa soo socda iyo maxay ahayd dhibaatooyinka laysla dhex marahayo ee dhinaca iyo Samaroon iyo Ciise ka taagan, halkan ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.